Dhulkaan fahmay, dad is aaminaa noqonay, isku uursan baa noqonay, isku aabba'aa noqonay. Nacabkayagaan aragnay, is ilaaliyaan baranay.
Nacabkayagaan aragnay, is ilaaliyaan baranay.
Ayaha dhulkaan fahamnay, dad is aaminaa noqonay, isku uursan baa noqonay, isku aabba'aa noqonay. Allahayow.
Kayaga abuurkiisa inin qaada ka ilaali.
Allahayow.
Kayaga ammaankiisa nimu eego ka ilaali.
Allahayow.
Kayaga abuurkiisa inin qaada ka ilaali.
Allahayow.
Kayaga ammaankiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo aada u xasaasi ah runtii. Waxaa jiro, maxaa la lahayay, wax ku saabsan arrimihii doorashooyinka. Waxaa lagu heshiiyey, aan ka warqabnaa, in ansixintii heshiiskii siyaasadeed ee jihaynta siyaasadda doorashada oo doorasho dadban ahayd ay ku heshiiyeen maamul goboleedyadii iyo madaxweynaha runtii, oo baarlamaanka la hor keenay oo baarlamaanka ansixiyey. Aniga horta dadka soo horjeedaan ka mid ahaa oo labada qof oo diiday aan ka mid ahaa. Waxaan u diidayna waxa waaye runtii qodobkeena afraad ee dastuurka wuxuu sheegayaa in sareynta sharciga waaye. Waxaa jiray shuruuco badan oo qashinka lagu daray, saa ka warqabtaan, ahaado shuruucyadii xisbiyada, shuruucyadii doorashooyinka, guddigii doorashooyinka oo asaga naftirkiisi la laalay. Waxyaalahaasna waxaa loogu soo waa laga soo gudbay. Waxa waaye waxaa la yimid doorasho dadbanaa la yimid, saa ka warqabtaan. Dhuusamaree baa lagu shiray, go'aan rasmi ay qaateen saddex maamul goboleed iyo madaxweynaha. Waa go'aankii xataa oo u dhowaa waayo doorashada hal cod iyo hal qof oo ahaa xildhibaankii waxaa soo dooranaya 300. Wixii waa laga soo gudbay, laba qofaa loo tanaasulay haddana oo ay soo, maxaa lalahay, maamul goboleedyadii dhan hadalkoodii intii sharcigii qashinka lagu daray ayaa waxaa loo tanaasulay Deni iyo Axmed Madoobe. Waa la socotaan hadda dhibaatada ay ku hayaan. Wixii loogu tanaasulay oo loo fuliyey arrintii ayaga loo yeelay say rabeen oo loo yeelay ayaa hadda safaray jiraan. Meelaha ay ku maqan yihiin waa la ogyahay, waa dowlado shisheeye waaye oo runtii ka amar qaata ayaga. Afartii sano hadda lasoo dhaafay, saddexda maamul goboleed dowladda la shaqeynaysa waxay ahaayeen Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo waxa waaye Galmudug waaye. Labadan maamul waxa waaye waxay ku xadgudbayaan mar walbaba dastuurkii Soomaaliya. Heshiisay la soo gelayaan dowlado shisheeye, saa ka warqabtaan. Heshiisyo badanaa jiro oo runtii aan soo bandhigi doono. Waxay jibiyeen cutubkii shanaad, qodobkii 50aad, 51aad, 52aad, 53aad, 54aad oo runtii ka sheekeynayay heshiisyada ay la gelayaan, maxaa la lehay, dowladda ay la gelayso dowladaha shisheeye. Heshiisyadaas ay ka sheekeynayaan, qodobadaas waa ku xadgudbeen, waxay rabaanay sameeyaan. Runtii hadda waa ka warqabtaan, dowladda Kenya xadgudub weyn ay ku haysaa Soomaaliya oo dhinac walba ah, badda ahaato, bariga ahaato, maalin walba duqeymay wadaa. Waxay ay baabi'inaysaa dadka Gedo degan. Runtii hal maalin kama uusan hadlin Axmed Madoobe. Maalin dhaweed waa hadlay, wuxuu dhahay, wuxuu ka hadlaya doorashooyin ma suurtageli karaan. Waa doorashadii hadduu asaga saxiixay oo hadalkiisii loo yeelay ayaa wuxuu dhahay haddaan Gedo gacantayda ay soo galeen. Gedo maamulaa ka jiro, maamulaa jiro Gedo, doorasho waa ka dhici kartaa. Waa meesha keliya xataa ugu amni fiican waay, waa meesha keliya ee degmooyinkeeda dhan ay xur yihiin waay, dadkeeda ay, maxaa lalahay, amnigooda ay ka shaqeeyaan waay. Markaan ulajeedada uu dadkaas oo uu uga hor imaanayo maxay tahay? Wuxuu ma rabo doorasho inay dhacdo. Xaqiiqdan idin sheegaa, waa dibandaabi waay. Ayagoo ra'yigooda loo yeelay Deni iyo Madoobe hadda meelahay joogaan waa arkaysaa. Waxaa la rabay guddigii doorashada inay soo gudbiyeen, waqtigii ciriiri waay, qof walba xildhibaan uu aado deegaan doorashadiisii.
Waxaan aad u ammaanayaa saddexda maamul goboleed oo sabar muujiyey, aada u wanaagsan runtii. Waxa waaye fikirkooda fikir fiican u ahaa, wuxuu u dhowaa doorashadii hal cod iyo hal qof. Aniga aad waxaan u jeclaa hal cod iyo hal qof doorasho inay waddankan ka dhacdo. Ma la samaynin tii oo Dhuusamareebna nimankaana lugta ku dhuftay, toodaa loo yeelay. Haddana doorasho ma rabaan. Waa dadka hadda diidan inaysan doorasho dhicin, waana heshiiskiina ayagana saxiixay. Waa xilligii waqtigii doorashada la qaban lahaa, waqtigii waa la joogaa, waa waqtigii lasoo saari lahaa aqalka sare, dadkii Soomaaliya maxaa lalahay u mateli lahaa golahan aqalka sare. Waa soo gudbin waysan yihiin. Anigu waxaan markaan talo usoo jeedinaa madaxweynaha. Runtii madaxweyne, qodobka afraad ee sareynta sharciga oo la rabay inaad ku dheganaatid oo doorasho xalaal ay dhacdo, hal qof, waxa waye tanaasulaad badan aa samaysay daraaddeed dadkaa u samaysay waa dadkaad arkaysid waay. Annaga dadkaas waxaan rabnaa dokumentigoodaan aruurinaynaa, heshiisyo badan ay la soo galeenaan ognahay. Waxaan hor keeni doonaa maxaa lalahay baarlamaanka. Deni iyo Axmed Madoobe waa dad doonaya inay midnimo Soomaaliyeed aysan ka hergelin dalkan, qaran Soomaaliyeed uusan hergelin. Waa dad danahooda gaarka wato waay. Culeyska aad saaraysid oo mar walbaba aad u tanaasulaysid iska dhaaf. Ninka ugu sarreeya sharcigaa tahay. Ilaahay waxaad ku dhaaratay kitaabkiisa jaamacaad ku dhaaratay, fuli sharciga kumeel gaarka ahaa ee dastuurkan oo lagugu dhaariyey. Dadkaas dibandaabiyay wadaan, waddankan doorasho uma rabaan, waddankan inay Soomaaliya kala qaybiyaanay rabaan, dowlado shisheeyey u adeegaan ayagoo dana gaar wata, lacagay raadinayaan oo doorashooyin ay kusoo galayaan. Laba qof ummadda Soomaaliyeed inay u jujuubnaato maaha, laba qof inaad noo duleysatid maaha. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa doorashadan inay sidii loogu talagalay ay u dhacdo, adigana waktigaaga maalintuu dhammaado dalka doorasho uu aado. Haddii ay suurtogeli weyse xataa, waxa waaye baarlamaana hadda joogo, baarlamaankaas go'aan ha ka gaaro. Guddoonka baarlamaanka labada aqal iyo adigaba xilka inaad dejisaan waayo. Waktigii ciriiri waayo. Waxa waaye waxaa la rabay hadda diyaar garowgi in la galo, guddigii doorashada lagu dhawaaqo, tababaro loo furo, ergooyinka tababaro loo furo. Waktiga waa ciriiri. Waxaad sugaysaa maxaa la lahayay Deni iyo Axmed Madoobe. Runtii dadkaas dalka ayay dembi ka galeen. Haddaan noolnahay maxkamadaan saaraynaa. Waxa waaye dad midnimo Soomaaliya ka shaqaynaya ma aha, danta Soomaaliyeed ka shaqaynaya ma aha. Madaxweynihii dalkan loo dhaariyaa tahay, go'aan deg deg ee gaar. Waqtigii waa dhammaaday. 8-da February qofkii ku bedeli lahaa miiska ken ama la tartan. Runtii waxa waaye annaga xaalad adagaan ku jirnaa, waddankan badbaado u baahan yahay. Ninka maanta qalinkiisa hayana adiga waayo. Waxaan Ilaah ka baryaynaa inuu ummaddan badbaadiyo, systemkan inuu lumaan diidaynaa. Nimankan waa arkaysaa heshiiskii maalin dhoweed maxaa la lahayay oo ahaa ansixintii heshiiskii siyaasadeed ee jihaynta doorashada ahaa, waa ku xadgudbooyaan. Waay u keeni waayeen guddigii doorashada oo qaban lahaa doorashooyinkaas? Waay ay safaro u aadeen? Waay ay lacago ugu raadinayaan dowlado shisheeye? Waa dadkii heshiisyada la soo galay khayraadka dalka oo raba inay waddanka ay maxaa la lahayay khayraadkiisa la daldasho. Dadkaas waa inaad maxkamadaysaa, waa inaad go'aan geesinimo a qaadataa sida ugu dhaqsiyaha badan. Ballantii aa qaaday 8-da February aad ka dhabaysaa, waddankan uu yeesho madaxweyne cusub, adigana tartanka aa soo gashaa. Haddii doorashadii xilligeeda uu ku dhici waayo, golahan baarlamaanka labadiisa aqal ha fadhiistaan, guddoonka iyo adigaba xilka inaad dhigtaan waayo. Golo cusub oo maxaa lalahay guddoomiyaal baarlamaan oo labada aqal ah in la sameeyo, ku-xigeenadooda in la sameeyo, madaxweyne cusubna ay doortaan. Waa haddii uu fuli waayo go'aankan doorashada siduu ku socdana mid hadda fuli doona maaha. Markaan madaxweyne, geesinimo muuji, waddankan badbaadi u baahan yahay, systemkan dowladda hadda jira iyo lumin. Soomaali kuma laaban karto 1990-meydii wixii dhacay, waddankan inaa badbaadisadaan kaa rabaa. Labadan qofna waxa waaye burburay rabaan meehe, dowladnimo Soomaaliya ma rabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.